Anaa ku dhahay taleefonkaas waxaa ninka kula dagaalami lahayd waa ugu tegaysaa. Is the truth. Wax kale uma baanaysno maaha. Yaa wax alle iyo wixii la raadiyay waa laga daba tagaa. Arrintu waa energy. From here to the moon to the mataqaana space is an energy. Waxaa u yeerato saasay kugu imaanaa like a magnet. Naag kale iyo balaayo ma raadinaysido, waa arkee, waa arkee. Qof kastaa fursaddaas kaa gashanaya gool. It is what it is. Habari macaani isug. Nin xanaaq badan oo ku caynaayo adadadadada dhegeysa. Marka gurigaana iska fadhiyaa, bismillaahi araxmaani araxiim, dalac bilaashkayga waa karsaday, ilmihii ahaaya, albaabkuu soo furay, naya adigoo saaniya saana oo kanoo buuqaayo. Saga waxa u sheegtay waa qof inuu soo galay, qof bini aadan oo iska fadhiyo, xaaskiisu mas-uul ka yahay, cayla kor istaagay. Arrintaasayto arrin waaliya waayo. Markaad tiraahay ninku caynaayo saan kugu saba, bini aadamku ma iska caytamaa mase xaalada abuurmata? Waa laysku jawaabaa. Haddii xaalad abuurato waa isqabanaa, saanuu dhahaa dheh. Laakiin qof bini aadan inuu qof ka kor yimaado, iska caynaya, iskaga kordhacaya, qofkani waa qof waalan, waa authorityga in loo yeelo. May fahantay? Marka weyga adiga hadal u dhigaysid waa qof xanuunsan, caawinaad u baahan. Laakiin haddii in la wada hadlay, wax lays yiri, adigana aa wax dhahday, asna uu wax ku yiri, waa xaalad taalo, nin kastana qaybuu ka leeyahay. Ninkii raba ha usii badnaado ama asiga ha badnaado ama adigu badnaa, waa laba qof oo isqabato wax is yiri. Laakiin qof adiga adoo gurigaaga iska joogto fi amaan illaah qaylo kula soo kor istaagay, waa cudur, waxbaa ku gaari kara. Asoona hadlin mindi asoo ku geliyana waa laga war helaa. Marka waali hadday tahayna waad og tahay, haddii la wada hadlay oo la isqabtana hadday tahay waa wada og tahay. Miday tahay aduu sheeg. Marka haddii dad wada hadlaaya wax isku qabsanaya ay tahay, maaragtay, waa la wada hadlaa, waa la fiirinaa, waa la yeelaa, mid kastana gartiisuu qaadan karaa. Anu saana laygu sameeye, ana saana lay sameeye, qofkaana iga horreeye, qofkaana iga horreeye. Ilkay carabna waa isqabtaan. The end of the dayna carabkaas ilkaha isqabtay, maxaa daawo la marinaya ay taagan tahay? Carabkii maxaa loo gooyey? Gowsasku say carabka u goyn karaan? Carabka agtiisa u yaallay. Carabka wuxuu aamina gowska dambe, markaasuu agtiisa ku nasanayay. Gowski ma runsane, wuu gooyey, gowski wuu caayay, wabababa ma jirto. The end of the day carabkaas hadduu go'itaan gaaro, ama waa la tolaa ama waa la sameynaa, suu bini aadamkaas carabkiisa mar labaad u isticmaalo. Xaali dunya, xaali dunya. Laakiin inaa mataqaanaa arrin dhan dambas la saaro ah, waxaa lagu leeyahay qofkan waa igu qayliyaa, qofkan saani saanu idhahaa, ka waran haba yar. Marka bini aadanka istikfaaf ha lagu sameyn. Wax hadday jiraan saasay saasay waxu jiraan. Qof xal raadinayaa taa oon waxba kala ogeyn. Laakiin ninaa maanta dhan i caynaya sabab la-aan, hadda ninkaas maalin uu kugu xadgudbi doonaa. Naag muran badan oo dood badan waa naag foolxun. Ma rabtaa inaa fool xumaatid? Waa muran badan tahay, soo maaha? Waa foolxumo badan tahay. They go together. Haddaa beentay u malaysid, laba naagoo murmaayo facial expressionkooda fiiri, iyo naag qaylinaysana way kasii foolxun tahay labadaas. Waa kutuuga. Laba qofoo murmaayo wejigooda fiiri. That's where the shaydaan is in. Bini aadamkaas shaydaana ku dhex jiro. Jajajajajaja. Fadhi ku dhirirka tag haddaa rabtid, indha shareer xiro, laba ninoo fadhi ku dhirira fiirso, khaasatan laba qabiil markay kala yihiin. Nin Daarood u doodaya, nin Hawiye u doodaya, fiirso wejiyadooda. Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka waa muran badanahay, ma soconaysee. Maxaa ku murmee? Maxaa foolxumada keenay? Haddaa beentay u malaysin, inta qabiilka ka hadasha wejiyadooda soo fiiriya markay qaylinayaan. Screenshot qaar Hal sawiray qurxan yihiin ii keen. Shakigu waa cudur macaan badane. Shakigu waa cudur. Shakigu waa cudur. More than bini aadanka wuxuu sameynaya waa caafimaad darro adi ku haysa. Waa shakiga. Ina bacda danni ithma. Ninka ha maqnaada ama ha joogay, xuquuqdaada aduma ka heshaa? Haddaa xaqaaga ka heshid waa nin wanaagsan, haddaad xaqaaga ka helinna waxbaa qaldan. Love you. Haddaan arkaa kuu jawaabaa. Ilmaha waalidka isfahmayni u badi waalid dagaaladii noolaa iyo ilmo waxaa waaye oo maaragtay ii sheekeen Gen Z ah. Ha, waalid dagaal kusoo dhacay, madaafiic ay dhacaysa markuu uu adduunyo samaysanayay iyo cunug hadda jooga isma fahmayaan. Waa waadix, laba caalamay ka kala hadlayaan. Adduunyo aanan jirin iyo lacag la abuurinayo qabiil kale lagu dilaayo ka hadlaan. Adna waxaa ka hadashaa ChatGPT baa ka hadlaysaa. Two different world aa kala tihiin. Marka adaa ka caqli badani oo ka cilmi badan oo ka adduunyo qurxani, iska sabar. Hayee dheh, saanaa jirto, kanaa jirto, kaas haye hooyo, haye aabe, haye oo hayadaadu badanaa waa ku dhagaysanaya. Meel alla iyo meeshay rabaan ula soco. May fahante? Waa maskax dhaawac soo gaaray. Nobody treated it. Way isla saxan yihiin weliba. Hayaa la dhahaa marka. Wax kaloo qaban kartid male. Ma jannaa seegaysaa marka? Sanad iyo bar hadduu maqan yahay, xuquuqdaadii waqtigeedii way dhaaftay. Culamadaa la hadlaysaa, ehelkiisaa la hadlaysaa, asaa la hadlaysaa, dantaadaa ogaanaysaa, wixii ku anfaco aa raacaysaa. Way fahanti soo maaha? Dadka inay private iisoo diraan masajyada yaa u malaynaya inaa ani private ka jawaabo, maxay waqti badan iska dhumiyeen. Joojiya inaa masajya iisoo dirteen. Meeshaa kusoo dirtay weligeed taagnaanaysaa. Ani haddaan dhaho Soomaaliya oo dhan maaragtay aan u jawaabaa, qof waalana noqona. Marka ninkayga waa ila joogaa, maalinna wax xun may dhihin. Marka waxaa aragtay gabdho wax sheeganaya, adiga una waa inaa wax sheegatid miya adiga marka? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habeer waa layska hadlaa, looma hadlo. Ma ninkii haddana waxaa u raadinaysaa dhibaato, because dadka qaarkoodaa sheeganayaan. War lifekan adiga laguguma talagelin, isdeji, koob shaah hadoon intaan hadlayno, gadaal ka soo laabo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulallah. Ani waa tegaa, waa tegaa, waa tegaa. I'm gonna go. I'm gonna go. Maxaaba dadkii mushkilada haysa la xaliyaa? How you trust who? They all talk to another woman. Nobody told you about it? How am I going to trust my husband? I saw him talking to another woman. They all talk to other women. They all do. It doesn't mean that they're going to wife them. It does not mean they're going to take your place. Write down your blessings, sweetheart. Write down your blessings. My husband is this. He works this much. He gave us this. I have a house. I have this. I have kids. Blessings. Blessings. Write down your blessings and say, Alhamdulillah, intaanoo dhan wiilayna hooyaday dhalin baa ii sameeyey. He's my husband. Halka qof oo English ku hadlaya markaa u jawaabo, Englishkaygoo meelo badan ka jajabnaa oo istustusba iga ah, 700 oo qof aan rabaa inay aragti inaa English ku hadlaayo. Ma iska sugtid? Ilaa maanta dhan aan Soomaali ku hadlaayo. Halka maroo istustuska aan ku jiro faraha iga qaad. Maxaa rabtaa inaan ku jawaabo cunug yaraayo, gabar yaroo inay tahay waa ujeedaaye. Geel iyo ari maan uga sheekeeyaa? War ile.
Waa u jeedaa qof yar inay tahay. I love you too, sweetheart. Ilaahu noo yasir. Haye, you get me? Haba yar, gabadh yar tahayd aawe ay weydiinaysid, may fahantay? They all see women, kuwa qurux badanay arkaan, kuwa sheekay arkaan, ayagaa xataa lala sheekaysanaya. Boowe, waraaqad yar lee laga dhameynoyayaa, ma fiican tahay? Barafuunada hadda lagu waashaa, haa, boorsa weynay wadataa, haddaa aragti saas koba aan loogu talagelinay gashan tahay. Haa wallaahi, ishaadi waa go-an tahay, saaka ma soo quraacan miya? Maya abaayo, shan canjeeraan soo cunay, uu iska dhahaa. They all talk to women, habeer macaan. The end of the day, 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 yaa markuu bini aadanku wax arko, waxa guriga u joogo wuu la qiimeynayaa. But why? Walle aniga intaanaa haystaa dhacdhacaan, maxaa igeliyey noloshiisaas? Qof uu uga tegaya male. But why ku teg hee qaybta culayska maa ofiska ninkaaga ka joogsanayo? Wallaahi alla, maxaa adduunka la riyoodaa? Adduunka dhan aa nin iyo naag iyo tacaamulaad ah. What do you mean, but why? Ma muraayadan ku xirnaa ninka? You got trust issue. You solve your problem, sweetheart. It ain't about your husband or about anybody else. You have a trust issue. Deal with it. Daawo raadso. No, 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 no. Waa kaa qaada, habeer maxaa. Mid yaraan kuu sheegaa. Wiilaa wax guursanaya. Alla, gabadhaan way aamusan tahay, gabar fiican waayo, guriga hooyadeeday joogtaa, wabaa ayadaas maahana qof kale ma rabo, gabar fiican waa guursanaa. Oodkac uu isku bedelaa, oodkac, problem, fahan la-aan. Gabadha uu dhahay waa aamusan tahay waa bani aadan laa yafqahu shay-an. Qaladka keliya uu galay isda way uu wax u guursaday. War qofkan nololaa la qaybsanay, gabadhan la hadaloo la sheekee, fahan. Waa aamusan tahay markaad tiraahid ABC 20kii sanoo lasoo dhaafa waa inaad ka saxdid. Yaa ku yidhi aamusnaantu is a good thing? Gabadhina waa waalatay, ninkina waa ku dhuftay. Waa bini aadan nobody ever ever baray communication ma leh, wada hadal ma leh, see wax loo xaliyaa ma leh, meel aa us raacdid ma laha. I swear to God, markii laysguursanaayo miyuulkaaga muu leeyahay qofkan? Qofkani mu ogyahay problemka keliya ah nimanku ka cararayo waxaa waaye gabartaanayta gabar fiican ma tahay, kasaas waa guursanaa. Nan la jegareeye male. Wallaahi alcadiim. Markaas adduunka dhan waxay noqotay wax kasto. Hadda studygii oo ugu dambeeyo akrinaya maxay ahayd? Sababta ugu weyn ay dadku isku furayaan maxaa u malaysaa inay tahay?